Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaa takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Laa yastawii asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa nicmadood ayuu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam. Ninka la waabariistay nicmadii adduunyada taallay oo dhan u helay buu nebigu yihi, waxba kama maqno. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofka waagii u baryey isaga iyo maaragtaanay reerkiisii iyo meeshuu joogay oo nabada, mucaafan fii jasadihi baa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, iyo jirhkiisii oo caafimaad qaba oo meelna aynan xanuunaynin, cindahu quuta yowmihi, quuta yowmkiisiina haysta. Cindahu quuta yowmihi, quutalyoomkiisiina haysta. Quutalyoomku waa wax maalin keliya la quuto ee beritoola aan gaadhsiisanayn. Nicmadii adduunyada taallay buu nebigu yihi qofkaas waxba kama maqno, nabadgelyadii iyo caafimaadkii iyo arsaaqadii oo weliba intaa maalinka ku filan una qofka haysta. Nicmadii adduunyada taallay buu nebigu yihi qofkaasi waxalli wax ka maqan ma jiraan. Saddexdaaba soo saaka waagu nooguma baryin yaa dee alxamdulillah inaan idhaahno soo maaha, Ilaahay ku mahadino. Ta labaad waan isoo ziyaaranay anakuna ziyaaraad, waana Ilaahay baana waafajiyey inaan isoo ziyaarno nila kulanno. Sida khayrka idinkuna aada u jeceshihiin ee aada khayrka noogu tuhmaysaan, umbaan anaguna ininka khayr iniigu tuhmaynaa. Idaa axaba allaahu qowman bacatha ilayhi man yudakiruhum. Qoom haddii Ilaahay jeclaada baa la yidhi, dad baraarujiyo khayrka u sheegaa Ilaahay u diraa. Haddaad aragtaan dad culimo inii imanaysa oo khayr inoo sheegaysa, waxay ka dhigan tahay ininkaa Ilaahayna jecel yahay. Waayo hadduu Ilaahayna jeclayn, dad khayr inii sheega layniima soo direen. Ta kale, alxamdulilah, dhallinyartii waxaa tihiin mustaqbalkii waddankaa tihiin ininku. Haddaad hagaagtaan oo toostaan oo Ilaahay ka baqdaan oo sida diinteennu ay tidhi aada u socotaan, waxay ka dhigan tahay mustaqbalka dambe ayaa inoo hagaagay ka dhigan tahay. Haddii dhallinyaradeennu ay sidii la rabay ay u soconi waayaan oo sida caqligooda ay la noqoto ama caqli dad kale ay ku socdaan, waxaa dhacaysa markaa mustaqbalkeennii baa inaga lumay bay ka dhigan tahay. Laanna rijaal alqad, ragga berritoola imanaya dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa la rabay inay ilaaliyaan ay wax taraan waa ininka weeyaan. Marka aqoonta aan baranaynana laba midun weeyaan. Aqoontan maadiga hadday manfaco leedahay, manfacadeedii waa intan adduunyada la joogo bay ku kooban tahay. Aqoonna waa ta diiniga weeyaan ee iimaaniga ee la rabo qofku inuu Ilaahay barto, oo xaqa nebigiisa uu barto calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa waalidkiisa uu barto, uu diintiisa islaamka xuquuqdeeda uu barto. Diinta barashadeedu iyadana manfacadeedu adduunkana waxbay ku tari, aakhirana waxbay ku tari.
Waliba Qur-aankeena kariimka wax lagaga tegay haba yaraatay maba jirtaba. Wax walba Qur-aankeenu waa ka warramay, adduunyadana uu ka warramay, diinna uu ka warramay, aakhiro uu ka warramay, caafimaad uu ka warramay, saa u noolaan lahayd buu ka warramay, saad Ilaahay ula dhaqmi lahayd buu ka warramay. Haaruun Rashiid boqor boqorradii muslimiinta soo maray ka mida ayuu ahaa. Nin dhakhtar ah oo caddaano Ruumaana ayaa dhakhtar u ahaa. Ninkii baa maalin su-aal weydiiye oo ku yidhi: ayuha almelik, Qur-aankiinan meelo badan baan ka egeego, waan waraysto, cilma aladyaan unbuu Qur-aanku ka warramaaye, ee cilmu alabdaan Qur-aankiinu kama warramo buu yihi. Cilma alabdaan waa cilmiga jidhka dhakhtarnimada, oo inta badan Qur-aankiinu wuxuu ka warramaa uun diinaha iyo shareecadda, salaada sidaa u tukada, soomka saa u sooma, sidaa u xajiya, sidaa ubadka ula dhaqma, saa dumarka ula dhaqma, aakhiro u shaqaysta, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xaq, waxaasi waa baatil. Intaasaa laga yaabaa inuu Qur-aanku ka warramee, laakiin anu kama arag buu yihi maaragtaane cilma alabdaan, cilmiga dhakhtarnimada Qur-aanka ma sheegin buu yidhi, waana cilmi loo baahan yahay. Haaruun Rashiid raxmatullaahi caleyhi ayaa ku yidhi: Qur-aanku uu ka hadlay cilmiga dhakhtarnimadee, laakiin adigaana garanayn, annakana weydii buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: bal iga soo saar oo iga tus. Markaasuu yidhi: aayad dhamaystiran ku tusin maayo, kuu akrini maaye, aayad barhkeed baan ku akrin buu yidhi, aayad barhkeed: kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina allaha aw inahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay baa yidhi cuntada cuna, biyahana caba baa Ilaahay yidhi, oo cunnada aad cunaysaan iyo acabka aada cabaysaan ha ku israafin. Israaf waa maxay? Yacni intaad qaadi karto in ka badan calooshaada ha gelin weeyaan. Haddayd aad xadkii loogu talagalay cunnadiiyo biyaha aada dhaafisaa, adigaa markaa ku dhibaatoonaya. Aayadda Qur-aanka markii ninkii loo sharxay ninkii dhakhtarka ahaa, wuxuu yihi: wallaahi Qur-aanku xataa cilmiga dhakhtarnimadaana kama tegin bui, uu sheegay buu. Laanna xanuunada maanta inta u badan bini aadamka adduunka ku dhaca waxay ka yimaadaan waa cunto caloosha ku jirto, cunto kale laga dulgeeyo. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa buu nebigu yidhi. Cuntona kama maarmaysaane cuna buu nebigu yidhi, laakiin markaa cunnada aada cunaysaan caloosha saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala buu nebigu yidhi, qaybna hawada oksijiinka u reeba, qaybna cunnada u daaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo cuntada markaad cunayso saddexda qofka calooshiisa inuu u qaybiyaa waa dhakhtarnimo weeyaan. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilma alwaxyi ayuu inoogu sheegay: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu alquwa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hawadiisa ka hadlaya ma ahayn, waxau nebigu ku hadlayaa waa waxyi weeyaan, waa waxyi. Oo marka uu nebigu leeyahay caloosha saddex u qaybiya, qaybna cunnada, qaybna biyaha, qaybna caafimaadka. Biyaha markaad cabbaysaan buu nebigu yidhi, laa tashrabuu ka shurba albaciiri baa nebigu yidhi. Markaad biyaha cabbaysaan sida awrka ratiga ha u cabbine, ee biyaha waxauu nebigu yidhi matna mid mid u cabba ama laba laba u kabada buu nebigu yidhi. Dhakhtarradii iminka waxay ogaadeen qofka biyaha markuu cabbayo qurquriya waxaa ka caafimaad fiican qofka biyaha kabasha kabasha u cabba. Hadday iyaku ay sheegayaanoo aalaadkan ay la soo baxeen ee ay ku iktishaafeen ee ku sheegayaan, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor ayuu nebigu inoo sheeguu nagu yidhi sida awrka biyaha ha u cabbine, biyaha markaad cabbaysaan baa nebigu yihi marmar u cabba, marmar iyo laba laba u kabada buu nebigu yidhi. Oo weelkaad biyaha ku cabbaysa markaad cabbaysid bisinka waa la yska eegaa marka u horraysa, gacanta midigna waa lagu cabbaa, bisinkana waa loo qabtaa. Marka mar la kabado waa laga dheerayaa afka, laguma neefsado, neefta laguma celiyo. Oo maxaa neefta loogu celinayn? Leanna qofka bini aadanka calooshiisana waa warshad, waa masnac, cunadii aad cuntay oo dhan baa ku jirta. Deedna waxaa laga yaabaa bacteria inay jirka afkaaga ka soo baxayso. Ha ku celin buu nebigu uhi, nafaskee ka weeci, deedna Ilaahay ugu mahadnaq biyaha Ilaaha ku waraabiye hunguriga kuu mariyey ee calooshaada biyaha u dhaadhiciyey, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddana mar labaad bismilla dheh, deedna haddana kabo, haddana ka dheeree afkaagu, ha afuufin. Xataa cuntadu hadday kulushahay ayuu nebigu hi ha afuufina buu rasuulku ilahay, nin qabowda u kaadiya. Waa dhakhtar sayid latibaa buu ahaa nabigeenu sal ly slam. Dhinac walba haddaad doonto Nebi Maxamed inaad kaga dayato, uu kaa qancin noloshoo dhan, uu ku qancin, hadalkiisaa ku qancin oo ficilkiisaad ku qanci.
Maanta adduunka dadkii bukay ma yaraadeen mise way bateen? Bali sheega. Dhakhtaradii way badanayaan, hosbitaalladiina way bateen, daawadii way badatay, bukaankii mu yaraaday mise uu batay? Wuu batay. Aqal walba 7 qof hadday gasho 5 baa bugta maanta. Markaasaa dokteeradii dadkii khaatiyaan intay kala noqdeen ayaa ninka dhakhtarka aada wax weydiisaa, wuxuu kugula talinaya oo kuleeyahay cunadana iska yaree, socodkana badso. Cunada yaree, Nebi Maxamed baa kaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu isagaa cuntada yareyn jiray. Socodka badso, shaqee weeyaan. Qofka muslimku waa inuu gacanta ka shaqeeyaa, waa inuu xooggiisa ku shaqaystaa loo baahan oo gacanta ka shaqeeyo. Markaasay dhakhtaradii maanta dadka kula talinayaan ay leeyihiin cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dadkii iyakoo aanan iyakoo noolna dadkii oo dhan noloshaa lagu dilay maanta, iyakoo nool noolba dadku dhinteenba. Zamankan aan leenahay horumar baa la gaadhayoo dhakhtaro casriya iyo aalaad casriya iyo wadoono casriya iyo maxay wax casriya ma jiraana, ummaddu masiibay gacmaha la gashay maanta. Berigii hore dadku qofku uu dhalan jiray, uu iska kori jiray, uu bukooni jiray, bugtaanta marmar uu ka kici jiray, daduna sidaa uu bukoon buu maaragtaana ku dhiman jiray. Iminka qofkii isagoo iska nool oo caafimaad qabaa lagu leeyahay uu bukaa qofkaasi. Oo muxuu la bukooday? Dhakhtar buu tago, us eegay, checkup buu isku sameeyey. Markaasay dhakhtaradii ku yidhaahdeen adigu dhiig baad leedahay, dhiigkar baad leedahay, wax dhanaan ha cunin. Adigu sokor baad leedahay, wax macaan ha cunin. Adigu kolestarool baad leedahay, dufankaagaa badan, wax subag leh ha cunin. Markaasay qaarka dadka maalqabeennada weliba tujaarta hilibkii caanihii baa laga xarimay. Mid faqiir ayaa faqiirka intaan ahaa buu yihi xanuunba ma qabin. Maalintii lacagaystay un baa lagu yidhi war Turkiya la tegaayo waa la isa soo baadha, isa soo baadh. Uu isa soo baadho, ninkoo weydo qori u soo ekaaday unbaa soo dhawdo, qoriga jaadka la ekaaday. War waa ku sidee? Markaasuu yidhi waa dhakhtarkii baa igu yidhi hilib ha cunin oo caana ha cabbin oo wax macaan iska ilaali. Waayo wuxuu yidhi war berigaa faqiirka ahaa ma bukine, anaa bugtaanta doonto masiibada gacmaha la galay buu yidhi. Awal waxaan helana waan iska cunaayey, hadda waswaas baan ka qaaday buu yidhi cuntadii. Dee markaasaa le war iska cun, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeye, is ilaali. Laakiin 100% waxay ku leeyihiin rumaysan. Marka waxaan dhakhtaradan adduunka maanta aada moodaysaan horumar, horumar ma aha, bal masaa'ibtii dadka haysatay ee gudahooga ku jirteen la ogeyn ee berigii hore qofku la dhiman jiray ayaa dadka maanta bannaanka loogu soo saaray. Qofka buka nebigu markuu yidhi ziyaarta, muxuu nebigu ku odhan jiray saxaabadiisa? Laa baas duhuur, laa baas duhuur, insha Allah. Dhibaato xanuunka kuguma haya buu nebigu ku odhan jiray. Ee waad ka kacaysaa, waa dembi dhaaf yar. Qofka xanuunsan niyaddaa loo dhisaa, moraalka lagama dilo, maskaxda lagama dhaawaco, waa in qalbigiisa la dhiso. Waad ka kacaysaa, kan waad ka bogsanaysaa. Nin saxaabadiisa kamida buu nebigu oo indhuhu xanuunayaan ayuu nebigu u tegey sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu u duceeyey. Markaa buu yidhi yaa rasuul Allah, ii ducee. Markaasuu nebigu ku yidhi xanuunkan hadda ku hayaa wax dhiba insha Allah kuguma hayo, waad ka kici doontaa, laakiin waxaan kuu sheegay buu yidhi fa kayfa bika idaa cumirta bacdii baa nebigu yihi uma camiita. Aniga dabaday marka cimriga Ilaahay kuu dheereeyo, deedna weliba cimri dherarka uu ku gaadhsiiyey inaad indhabeesho, seed yeeli doontaa buu nebigu ku yidhi. Markaa buu yidhi idan asbiru wa axtasibu, hadday igu dhacda buu yidhi cimriga intoo la ii dheereeyo, indhuha iyo aragguna ay iga tagaan adiga dabada, waan adkaysan, Ilaahayna maaragtaane ajar iyo thawaab baan ka dooni. Markaa buu nebigu yidhi haddaad adiguna xanuunada kugu soo socda ee kuu sii sheegay, da'da ayaa kuu dheeraan doontaa, waad gaboobi doontaa, indhaha iyo aragguna way kaa tegi doonaan. Haddaad u sabirtood Ilaahayna ajar aad kaga dalabto xanuunka, jannaad gali buu nebigu yihi. Markaas cilmigaa nebigu saxaabada uu u sheegayo maaha cilmi laga shikinaya maaha, waa cilm alwaxyi. Waxau nebigu ku warramayo dhan waa waxyi weeyaan. Biyaha sidaa u cabba, waa dhakhtar buu ahaa nebigu, sidaa loo u cabba yidhi buu caafimaad ku jiraa. Saddexda caloosha u qaybiya buuna yidhi. Sidaa nebigu yidhi haddaan u cuntayno waa caafimaad baa ku jira. Hadda dhakhtaradu waxay leeyihiin xagga bidixda ha u seexanina, oo xaggeen u seexanaa? Midigta u seexda bay ku odhanayaan. Sababtu waa maxay? Qalbiga bini aadamka wadnaha ayaa xaggan ku yaalla baa la yidhi. Haddaad bidixda u seexato hee dowraanna dam dhiiggii si fiican u shaqayni maayo, ila qalbigani waa bam, wuxuu garaacaya dhiigga jirhkaagu ku wareejinaya oo ku garaacaya.
Xaggan haddii loo seexda bidixda, miisaankii culayskii baa wadnaha ku dhacaya. Waxuu halis u yahay qofkaasi inuu waaberiga xanuuna ula soo kaco. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor, aalaadkan maanta adduunyada dadku ay gaadheen ee wax walba ku arkeen ay ku iktishaafeen iyadoonan caalamka jirin, ayuu nebigu ina baro. Wuxuu ku yidhi: midkiin habeenkii markuu seexanayo dhinaciisa midigna ha u seexdo, saddex jeerna ducadaa ha ku ducaysto: Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Ilaahuw aniga cadaabkaaga iga dheeray oo iga ilaali maalinkaad maarataane khalqiga qiyaamahaad soo saari doonto. Midigta u seexo. Xanuunkan koronaha iminka adduunka inta la sheeg sheegay, maxay ku odhanayaan? Naftaada ilaali, hay afkaaga kamaamada, maxaa tira, maaska qaado, haye gacmaha iska dhaq, haye markaad hindhisoonaysana maro afka saaro, dadka ka jeeso. Gacmaha in la dhaqdaa waa sunne, hadda iyaku kuu sheegayaan. Walaakiin Nebi Maxamed baa annaga 1400 sano inoo warramoo yidhi: habeenkii hurdada markaad ka soo kacdaan, buu nebigu yidhi, waxa u horreeyaad qabanaysaan ha noqoto gacmihiina intaa dhaqa, buu nebigu yidhi. Xalay gacantiina meelay barida kama warqabtaane. Nin hadalkaa maqlayo saxaabada dhex fadhiyey unba qalbiga ayuu ka diiday hadalka. Wuxuu qalbigiisa isaga gudihiisa isku yidhi: oo nebigu hadalkaa uu iska yidhi uuna ma nin baa ka warqabin gacantiisu xalay meeshay bariday? Afka kama odhan, laakiin muxuu ka yidhi? Dunuun alqalbi, qalbigu yuu malayntaa ka qaatay. Waxaa la arkay ninkii habeenkii markuu jiiftuu seexday isagoo gacantiisii duburka dambe intaa isagu iskula jira oo qaylaya oo leh: warkaalaya iga saaray, warkaalaya iga saaray. Waa laga soo saaray, saxradii bay wadataa. Markaa buu yihi: rasuulka Ilaahay run buu sheegay, gacmaha iska dhaqa, buu yidhi. In gacmaha la dhaqo annaka nabigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saadiqulmasduuq baa inoo sheegay. Marka la hindhisoonayana in gacanta afka lagu celiyo oo dadka aanan lagu soo dayn waxaan kaa soo baxaya waa hadyigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Oo markaad hindhisoonaysaan, buu nebigu yidhi, afka gacanta saara, buu nebigu yidhi, ilaahayna ku xamdiya, buu rasuulku yidhi. Waa lixda xuquuqda muslimiintu muslimku muslimka kale walaalkii uu ku leeyahay. Waxaa ka mid a walaalkaa markuu hindhisoodo hadduu ilaahay ku xamdiyo, maxaa sunnaa in loogu duceeyo? Yarxamuka Allah. Caalim jaliila oo rabbaaniya, Mowlana Sheekh Ilyaas raxmatullaahi calayh, jamaacaddan tabliiqa manhajka iyo wasaa'ishan ay ku shaqaynayso mu'asiskii iyo mujadidkii Ilaahay jalla wacalaa uu soo dhex mariyey, ayaa nin dhakhtara u yimid oo ku yidhi: Sheekh Ilyaas, mas'alad waxaan weydiinayaa uunan garanayn nin kale ilaa nin rabbaaniyo cilmigiisu Ilaahay cilmi uu siiyey mooyaane. Hadduu mas'aladaa sheekhaasi uu ka jawaabo waa caalim rabbaaniyo Ilaahay ku xidhan. Markaa buu su'aal weydiiyu yidhi: yaa Sheekh Ilyaas, marka uu qofka bini aadamku u hindhisoodo maxay ka dhigan tahay? Balii macnay, buu yidhi, waa ka Ilaahay lagu xamdiyey. Waxa ugu jawaabuu ku yidhi: waa marka qalbiga bini aadamku uu furmuu neefsado weeyaan, buu ka yidhi. Xubinta jidhka bini aadamka ugu muhiimsanna waa xubintee? Waa xubintee? Waa qalbiga. Hindhisadu waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, qalbiga ayaa neefsado, waxaa ka soo baxa naqas baa ka soo baxa. Lidaalika nabigeenu sal alla alay slam waa ka yidhi: hadduu midkiin hindhisoodu Ilaahay ku xamdiyo, Ilaahay u baryo, waxaad ku tidhaahdaa yarxamuka Allah dhahada. Adiguna markaasna wuxuu kugu celinayaa yahdiikum Allah wa yuslix baalakum. Nimanka yahuudeed, yahuuddu intay nebiga soo ag maraan calayhi salaatu wasalaam ayay nebiga agtiisa ku hindhisoon jireen, ayakoo rajaynaya nebigu inuu u yidhaahdo yarxamuka Allah. Mararka qaarkood nebiga intay ag maraan ayay odhan jireen assalaamu calaykum, geeri dushaada ahaato. Lafdigaa marka loo fiirsado mooyaane marka kale assalaamu calaykum waxay ka dhigan tahay geeri dushaada ha ahaato bay ka dhigan tahay, ayakoo rajaynaya nebigu inuu u yidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, oo ducada nebigu ay ku dhacdo. Deedna markaa nebigu assalaamu calaykum markay yidhaahdaan uma jawaabayna, wuxuu odhan jiray wacalaykum buu odhan jiray. Waxaad tidhaahdeen ba layni yidhi buu rasuulku odhan jiray, waxaad tidhaahdeen ba dushiina ha ahaado. Markay ag maraana nebiga way hindhisoonayeen, markaa nebigu uma ducaynayn. Limaada? Laanna ducada qofka muslimka in loo duceeyo weeyaan. Maalin maalmaha ka mida assalaamu calaykum bay yidhaahdeen. Deedna Caaisha radia allahu canha umma almu'miniin baa tidhi way lacnaday, markaa lacna dushiina ha ahaato, balaaya haynagu dhacdo, way habaartay.
Markaa buu nebigu uhi, Caaisha, kadaa buu yidhi, hadalka xuneed leedahay waa maxay? Markaasay nebi Allow ku tidhi, oo hadalkay kugu yidhahdeen maanad maqlayn bay ku tidhi, inay ku habaareen, ay kugu yidhaahdeen geeri korkaaga ha ahaato, oo maad maqlayn buu nebigu anu waxaan ugu jawaabay waxaad tidhaahdeenba laynii yidhi, waxaad tidhaahdeenba macnaha dushiina ha ahaado, weliba taydaa la aqbalayaa, tooda la aqbali maayo buu rasuulku ku yidhi. Tee la aqbalayaa? Ta rasuulkeennaa la aqbalaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, Ilaahay caza wajalla diinta islaamku ina siiyey, jaanib walba noloshaada diinta islaamku way kaa dhisaysaa, ogow. Qofka bini aadamka qof wanaagsan oo dadnimo wanaagsan wuxuu ku noqon karaa waa markuu qofku diintiisa uu yaqaano, waa markuu qofku markuu rabbigiisa cilaaqa la leeyahay, waa markuu qofku diintiisa ku camal falayo, waa markuu qofku yahay qof diin ku dhaqmaya. Markuu yahay qofka dadnimadiisa qofka diintaa soo saartee. Culuumtan maadigee aan baranayno waa asbaab weeyaan, waa asbaab. In la bartaana xaaraan maaha, bal waaba sunna bay culimmadu leeyihin, waa mustaxab. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaarkood sida Zayd ibnu Thaabit oo kale, yahuud markuu nebigu Madiine ugu yimiday, maadaama luqadooda ay ku hadlaan luqa gooniya, ayuu nebigu odhan jiray luqadooda ii soo bara buu odhan jiray, sharkoogaa kaga nabadgalle. Oo Zayd binu Thaabit wuxuu u baranayay luqada Cibraaniyadda waa si maaragtaanay ayna nebiga sal alla alay wasalam ay luqadooda aysan ugu dhibin, qur'aankeenna iyo axaadiista nebigana aysan u weecinay u leexin, ayuu nebigu odhan jiray u soo baro luqada, orado adigu ii soo baro. Deedna muddo yar oo kooban, maadaamuu nebigu u duceeyey, muddo yar oo kooban buu luqadii yahuudda kusoo bartay saxaabigaas. Marka hadafka aan wax u baranaynaa waa inaan saxno weeyaan. Maxaan wax u baranaynaa bay nila tahay innaka? Inaad shaqaysatid, inaad aqal dhisatid, inaad lacag heshid, inaad ku noolaatid ma baano, laakiin hadafku ha noqdo inaan risaaladda Ilaahay noo soo dhiibay aan caalamka ku gaadhsiino. Anaga jamaacadada martida Oroba, marka jamaacaddu ama carabaha nooga yimaadaan waddanka Jabuuti, waxay nagu yidhahdaan, war reer Jabuuti, luqadii carabigana waad ku hadlaysaan, farankafonina waad tira, luqa faransiyana waad ku hadlaysaan, 25 waddan oo Afrika ku taallo Faransiisku guumaystay, jamaacadadiinna unbaa gali karaa, jamaacadda u dira. Haddada aan ila hadlaayo Senegal jamaacad baa noogu maqan, Niger oo Niyaami jamaacad baa noogu maqan. Wadannada farankafoniga luqada faranjiga ku hadla ayaan inta u badan annagu xoogga saarnaa oo jamacadda u dirnaa. Cajab alcujaabna jamaacadadaasi way soo arkaan, wadannada ay tegayaan waxay soo arkaan masaajidda qaarkood oo rag iyo dumar salaada ku wada tukanayaan oo iskarab joogaan. Waxay soo arkeen jamaacad waa dhaweeta aan u dirnay waddanka Maali, dad muslimiina oo salaad aan tukanayn. War salaadda inagu maxaa la tukan weydeen? Muslimiin ma tihiin? Annaga sheekhayagii baa naga tukaday bay ku yidhahdeen. Sheekhayagii waa suufiye moogtahay, maxadti ah. Waxay dhahaan shuyuukhdeedaan lacag siinaa, iyo kaa Kacbada intay tagaan noo soo tukado, salaad ba annagana laguma laba yidhahdeen. Dad baa sidaa aaminsana, ka warrama. Marka inaguna reer Gaarisa luqa anglophone baa tihin, inaguna English, qoladina Ingiliishka ku hadlaysa. Wararta afkan waxaad u baranaysaa biniyati dacwa, insha Allah dhahada inaad caalamka risaalada ku gaadhsiin horta niyooda. Laakiin midna ogow, tacliinta aad baranaysa iyo arsaaqadaaduna shaqo iskuma leh. Kenya waxa li waxa jaamacadaha ka soo baxa 50,000, 60,000 baa lagu sheegaa, shaqa may wada helaan? War may helaan? Ma helaan. Waxa laga 1% ama 2% shaqo ka qabata, inta kale oo dhan waa kuwa xoogsanaya, qaar xoogsada iyo qaar dadka boobo, dadka dhacaba. Waa kuwa dukaanadiini bira aad ka wada dhigateen, eed aqaladiinina bira ka wada dhigateen albaabadii. Ayaa laga celinayaa xoolaha? Bal sheega. Isli baan dhex maro, wada dukaan wada bir ah, xawaaladihii wada bir, hoteeladii wada biro, aqaladii wada biro. Xataa aqalada dad dab hadduu qabsado meelay ka badbaadayaan ma jirto, waa isla gubanayaan. War maxaa sidan biraha loogu xidhay? Waxaa weli dad gangiskii baa waddanka ku badan iyo tuugtiyo dadkaa la dhici oo la cuni. Waa dadkii jaamacadaha ka baxay dadkaas. War qofku hadduu Ilaahay garanayn, uu aakhiro ku xisaabtamay, inuu diin lahayn, waa xayawaana, ogaada, waa dugaag buu noqon qofkaas. Marka diinta islaamka Ilaahay ina siiyey, khaasatan dadka luqadeenna ku hadla, Ilaahay waa inoo nicmeeyo. Nicmadda Ilaahay una siiya ku mahadino. Islaamnima Ilaahay nagu deeqay, 100% dad muslimiina, 100% dad wada sunniya, calaa madhabin waaxidin, yaa manhaju ahlu sunna waljamaaca ayaa Ilaahay nagu galladaystay. Ilaahay aan ku mahadino oo diinteenna han baranno oo diinteenna han ka shaqayno oo dhallinyarnimadeennaasi Yaan adiga lagu bedeline, ninka dhallinyaradu waa inuu mujtamaca isagu waa inuu bedelaa. Maanta dhallinyaradeenna muslimiinta ee adduunka daafaheega joogta badana ma la bedelay mise iyakaa wax bedelay? Inakaa layna bedelay, soo maa? Marka qofka muslimka isagu waa inuu wax bedelaa. Inagana maasha Allah khayr baa inaga muuqda. Tacliintana ku dadaala, salaadana adkeeya. Adoo tacliintan maadiga dhiganayana tacliintii islaamka lagaama joojine, qur-aanka xafid oo xaafid alqur-aan noqo oo caalim noqo, oo weliba ardayga qur-aanka xifdiyey haddii arsaaqada ay noqotona risiqa risiq ugu fiican macallimka qur-aanka arsaaqada ugu fiican haystay ogaada. Inan yar baa aabbaheed ku tidhi, aabba oo da'dii gabdhaha lagu guurgelinayo waan gaadhay, kollay waad ii maqan tahee, laba nin midkoodun aniga ii keen, laba nin midkoodun baad ii keenaysaa, ninaan weligii dhimanaynin iyo nin weligii faqiir aan noqonayn, labadaa un ii keen bay ku tidhi midkood. Waar ma jira? Wuu yaabay odaygii, odayaal buu waraystay, waar ma garanayne bal iyada weydiiye. Iyadii baa loo yimid oo lagu yidhi, aabbo halka soo fadhiisa buu yidhi. Berigaa gabdhuhu may soo haasaaweynin, toosh intay qaadatana ninkay doonta ma soo egeeganayne. Gabadhu markay kortay barbaarto guriga kamay baxayne, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed iyo abtigeed hooye la dhashay ayaa u soo baari jiray ninka ku munaasibka gabadhaas. Innagana zamankeenna waa maxay? Soo egeego bal mid lacag la un keen, shaqeeyo un keen, wadaadun hanoo keeni bay odhanayaan qaarkoodna, wadaad hanoo keeni. Gabadhii odaygii uu la fadhiisto wuxuu yidhi, aabbo ninaan weligii dhimanayn ma jire, maxaa u jeedaa? Waxay tihi, waa ninka sagaal wiiloo walaaluu la dhashay, hadduu iga dhintana ka kaloon bay guursan bay tiri, ilaa sagaalka aan dhammeeyo ka bixi maayo aqalka weeyaan. Ha u fikiray, waa runtii. Ilaa gabadha haddii mar la guursado ninku ka dhinto, sida lagu guursadaa way adkaanaysaa, moogtahay, garoob bay noqonoo cidna eegi mayso, nin walba gabdhaha yar buu iska doondoonan. Sagaal wiiloo walaalaha ninka la dhashay ii keen bay tiri, ma dhimanayo, waayo hadduu iga dhintana ka kaloon baa booska kalo ka kaloon baa soo gali bay tiri. Kaan faqiir noqonayna waa kuma? Waa ninka qur-aanka ilaahay xambaarsan ee xaafidal qur-aanka, weligii faqiir ma noqdo bay tiri gabadhaasi. Marka insha Allah dhahda inaguna inagoo maadada cilmiga maadiga dhiganayno dalkeena iyo dadkeenna iyo diinteenna ku anfacayna, haddana inaan qur-aanka iyo diinta barano soo diyaar ma nihin, oon iimaanka baranno, oon dacwadda ku xidhnaano. Annagu Jabuuti ardaydu inta ay wax dhiganayaan ma mashquulino, laakiin marka ay wakti ay helaan waktigooga waa looga faa'iideeyaa, masaajiddaa la geeyaa, jamaacadaday la baxaan, ilaahay dartii bay u baxaan, naftooday soo islaaxiyaan. Bii'addan faasidadee maanta adduunka meel walba gaadhay waa in ummadda laga soo dhex saaraayoo laga qabtaa. Dee Allah inagu anfaco. Soo diyaar ma nihin insha Allah. Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadka ha inoo barakeeyo. Soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen ininka iyo maamuliintii madarasada iskuulka maamula, khayr baad ininkuna naga muuqda, khayrka sii kordhiya insha Allah. Dadaalkana kuwii laga aqbalay Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.